بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل التهجير، باب فضل التهجير إلى الظهر. ظهرك oo horay loo aado fadliga ay leedahay yuu baabaystay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu socdo biariiqin, waddo uu socdo. Ninkaasi nin dadkii hore ah inuu ahaa baa laga yaabaa, inuu dadkan ahaana waa suurtagal. Wajada wuxuu helay ninkaasi gusna shawkin, laan qodaxle, cala dariiqii waddada ka helay. Fa akharahu, wuu ka fogeeyey waddadii ayuu ka qaadayoo wuu ka fogeeyey meesha dadku marahayeen. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa ku shukriyeyoo addoonkaa Allah baa u mahadnaqay. Fagafara lahu, ilahay isagoo mahadnaqaya saa garanaya, inagu ma garanayo geefyadeeda, laakiin ilahay baa u mahadnaqay baa le addoonkaas. Fagafara lahu, ilaahay waa u dhaafay, wuu dembi dhaafay. Uma qaala wuxuu yidhi: ashuhadaa'u, kuwa shuhadadii, khamsatun, shan weeyaan. Dadka shahiidka leeyahay shahiidu alaakhira iyo shahiidu dunyaa baa jira. Marka uu isku qabtay rasuulku sal ly salam, ashuhadaa'u, kuwa shuhadada, shuhada alaakhira la yidhaahdo, khamsatun, shan weeye. Almadcuunu, ninka cudurka daacuunka la yidhaha uu ku dhacay waa shahiid. Daacuunka la sheegi maaha kan koleeraha naqaano maaha. Walmabduunu, kuu ku dhacay mabduunku waa kuleerihii iyo wixii la midka ahaa. Mabduunku waa ruuxii caloosha laga qabtay ee ishaalka iyo waxa la midka ah, yacni shubanka iyo kuleerihii waxa la midka ah yaa soo gelahaya, kaasna waa shahiid ee u dhinta. Waalghariiqu, ka biyaha ku hafta ee biyo ku dhintaana waa shahiid. Wa saaxibu alhadmi, ninka guri ama gebi uu ku dumay ee ku dhintaana waa shahiid. Washahiidu fii sabiilillaahi, ninka jidka Ilaahay suu ku jihaadahaya ku shahiidana kaasna waa shahiid. Kan ugu dambeeya shahiidka la yaqaanay caamka ah weeyaan, isaga ninkii isagoo jihaadaya ku dhinta shahiid fi dunya waalaakhira baa la yidhaahdaa, oo adduunkana shahiid baa la leeyahay. Shahida fii macrakati kada, fii xarbi kada buu, fii ghaswati kada buu ku shahiiday, kaa isaga shahiid baa lagu idlaaqaya. Kuwan kale shuhadaa ulaakhira la, adduunka waa shuhada lama dhahayo. Madcuunku waxa weeye cudur daacuun la yidhaahdo. Sheekh annagii Sheekh Xuseen Warsame raxmatullahi caleyh wuxuu dhihi jiray waxaa igu dhowiyey cudurkii la odhan jiray kudka, kudka ama xabadka la yidhaahdo yaa ugu dhow buu yidhi. Waa cudur yar oo ka soo baxa meelahan dadka ka soo baxbaxa, aad buu u xanuun kulul yahay. Waa ka soo bax yaroo finan yar yar baa ruuxa meelahan iyo kilkilaha hoostooda ka soo bixi, aad buu u xanuun badan yahay baa la yidhi. Dadkana wuu laayaa, si ba'an buu u laayaa. Markuu ku dhaco ruuxa wuxuu u laynayaa dadka si tarabtar buu u laynayaa, waa la dhammaanayaa, sida daacuunkii la odhan jiray saxaabadu ay aad ugu dhammaadeen, daacuunu Camwaas la odhan jiray oo kaleeto. Marka daacuunkaasi kaa weeyaan daacuunka loo yaqaano. Axaadiisna waa ku soo aroortay daacuunka fadliga uu leeyahay, shahaadada laga helaayo. Mabduunkiina waa soo gelaya, waa kaa koleeraha ama ishaa, yani shuban oo dhanba iyo caloosha wixii kaaga dhacaba oo daran, iyaguna waa soo, laakiin waxay u baahan tahay dadkaa ku dhimanhaya shubanka, ama koleera ha noqdo ama nooc kaleba ha noqdo. Ghariiquna waa ruuxii biyo ku haftay, ama bad ha ku hafto ama webi ha ku hafto ama maarata maxay ha ku hafto, balli hadduu doono ha ku haftee, meel kasta oon biyaha ruuxii ku haftay ku dhinta weeyaan. Saaxibulhadmiguna waxa weeye dadkaa wax ku dumeen, guryaha ku dumeen, gebi ha ku dumeen, wax dooniba ha ku dumo. Soo dumitaanka waxay culamada qaarkood hadda ay raaciyaan oo inay soo galaan ay leeyihiin dadka ku dhimanhaya shilalka baabuurta ama diyaaradaha wixii la midka ah, nooc hadmigaas ayay raaciyaanoo inay shuhado yihiin ayay qolyaha qaarkood yay maaragtay maxay ahayd raaciyaan. Madcuunka ama cudurka daacuunka la yidhaahdo waxaa isagu kaa saasaa loo yaqaanay, laakiin cudurrada xun sida kansarka iyo waxa la midka inay haleelaan oo lagu darana waa suurtagal.
Waxaa kaloo iyadana timid oo shuhadada intaa keliya kuma eke xadiidkani kooxdan uu jamciye, axaadiid kale ayaa iyadana soo aroortay oo maaragtay maxay ahayd dadka daraju shahaada qaadanaya ku yimid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ruuxii gubtay oo dab ku gubtay iyaguna, daatuljambi cudur la yidhaahdo oo maaragtay ku dhaca dadka. Daatuljambigaasi waa cudur ku dhaca baa sida maaragtay cudurka sulliga la yidhahdo inuu eg yahay moodaa qaaxada ama TB-da inuu la mid yahay saasoo kaleeto, iyadana way soo gashaa. Waxaa kaloo iyadana soo gasha ruuxa maaragtay gabadha umul raacda ama ha iyadoo uurkeedii loo markaas fooshii iyo wixii ha isku dhimato ama markay umushaba ha dhimatee, gabadhaasna way soo gashaayoo shuhadada ayay ka mid tahay. Ninkaa hore fadliga waxay leedahay na tusinhayaa ee ka qaaday waddada dadka islaamku nadaafaddu ina barahayaa, ixtiraamku ina barahayaa, wuxuu ina barahayaa ilaalinta xataa wixii dadka dhib keenhaya. Riwaayadka qaarkood maaragtay laan haddaad ka goysid meel dadku marahayeen oo dadka dhibaysay ajri baad ka helaysaa. Dhalooyinka iyo waxyaabaha dadka waddada daadsan ee dadka dhibaya haddaad ka qaadid way soo gelaysaa. Marka waa in dadka hadday islaamka si fiican loogu dhaqmi lahaa waxyaaba qub moos oo yaalla meel oo maaragtay maxay dad intay ku turunturoodaan ay ku simbirxadaan ay ku dhiman lahayen ku jabi lahaayeen, iyadana waa soo gelaysaa. Waxyaabahaasoo dhan baa soo gelahayo, ajri iyo xasanaad baa laga helahayaa. Waa inaad dadkaasi aynu ku dhimanin iyo ilaahay dartii aad uga shaqayso uga qaadid weeyaan. Marka haddii innagana hadda waxay noo dhib yar inaynu maarata maxay qashinka aynu waddooyinka iskaga tuurno iyo meelaan qashin loogu talagelin, arrimahaasi arrimaha saxa ma aha. Islaamku nadaafadda iyo nidaamka ayuu ilaalinayaa in laga raacay tahay. Xadiidkan marka muxuu ka soo gelayaa baabu tahjiir? Xaguu ka soo gelayaa? Intan hadda uu inoo sheegay, ya inta uu soo sheegay wuxuu idiin qoray wa baaqi alxadiidi taqadam. Intii xadiidka tacallaqa ku lahayd wuu soo hormaray, muuna sheegay. Mafruudku waxay ahayd sheekhu kitaabka ikhtisaarkiisa bacd alaxyaan dhowr xadiis baa, saddex xadiis baa meesha isugu timid isagoo ishaarayo alxaafid ibn Xajar. Qaybtii ka khusaysay baabkan hadda maba uuna keeninba. Waxay mafruudku maadaama uu abwaabu salaa ku jiro ama inuu xadiidka sidiisa usoo wada dhigo, ilaa muqadimada wuxuu yidhi wixii faa'iide ku jirta waan soo celin buuri hadday faa'iide dheeriya jirto. Marka waxay intii tacalluqa ku lahayd baabkan tacalluqa la lahayd, isagu inkastuu baab abwaabta uusan geynin saan sheegnay maarata ninka maarata maxay Zabidi ma uusan abwaabta buu ka tegey, abwaabta badankeeda ma qorahayo baababka waaweyn mooyaane. Marka kitaabkiina hadda baabab ku aragtaan nimankan dambe ee mucaasiriinta ee kitaabka daabacay ayaa ku daray, laakiin ku daritaankeedu faa'iiday leedahayoo xadiidka waxa loo soo deliishanayo yuuna tusaya. Laakiin hadda meeshan intan hadda uu inoo keenay tacalluqba lama leh, bataatanba tacalluqba lama leh. Intan hore ee wajada qusna shawkin rajulun maarata intaas waa xadiid, ashuhadaau khamsatun intaasna waa xadiid. Intii ka dambaysay ee ahayd oo horay noo soo martay oo low yaclamu nnaasu maa fi tahjiiri ahaydna oo xalay aan soo marrayna waa xadiid kale. Saddex xadiis buu isu soo gooyey. Wuxuu leeyahay alxaafid ibnu Xajar markuu sharxayo laysa hada min caadati imaam Bukhaari maahayn buu inuu xadiidka sida uu ku maqlay inuu usoo guuriyo, ee waxay ahayd caadada lagu yaqaano inuu maxalu shaahidka uu keeno. Laakiin kan maarata maxay sida uu kaga maqlay ninkii sheekhiisa ahaa oo uu ku soo wariyey ayuu isugu keenay, wa ilaa xadiid dhowr xadiid oo kala gooni ah weeyaan. Ayib, marka uun xadiidka wuxuu soo deliishay xadiidka xalay aan soo marray ee tahjiirka hadday ogaan lahaayeen oo duhurka horay in loo tago fadliga ay leedahay ama salaadaha horay loo tago fadliga ay leedahay buu soo deliishaday. Intiina wuu maarata maxay muuna keenin meesha. Baabu ixtisaabi alaathaar, raadkaaga ama socodkaaga tallaabadaada oo ajri laga raadiyo. Ixtisaabku waa ajri xusuubsashay dhihi jireen, ajri xusuubsasho yani ajri gurasho, inuu ruux ajri raadsado wey, ajri inuu raadsado. Marka aathaartaada raadkaaga iyo soo socodkaaga inaad ka raadsatay ajri yuu u baabaystay. Can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik, ana bani Salima, nimanka reer Bani Salima la yidhaahdo waa qabiil ka mid ah min qabaa'il ansaar ka mida, weliba khaasatan reer Khasraj ah oo maxay ahayd Mucaad ibnu Jabal baa ka mid ahaa.
Jaabir ibn Cabdillaahi baa ka mid ahaa, Kacab ibn Maalik baa, rag badan oo maarata maxay ahayday kubaartii maarata maxay ahayday saxaabada ka mid ah ayaa u dhashay qoyskan. Anas isagu waa maahe, waa waxa weeye qoys kale weeyaan isagu, oo qoyskii ahaa maarata nimankii reer Bani Najaar ahaa wuu kasoo jeedaa isagu. Nimankaa reer Bani Salima araadu waxay dooneen an yataxawaluu inay kasoo guuraan min manaasilihim guryahoodii, inay kasoo wareegaan oo kasoo guuraan, oo fa yanziluu ay degaan qariiban meel u dhow min annabiyi sal ly slam. Nabigu maadaamuu reer Bani Najaar dhexdooda degay, reer Bani Najaarna meeshay degaaneen Madiina dhex bartankeeda ayaad, waa meesha hadda masaajid ka dhisan yahay, masaajidkii hadda meeshu ka dhisan yahay iyo hareeraheeday deganaayeen. Meeshaasaana magaalada Madiine inta badan Madiine la odhan jiray. Marka halkaasay maarata maxay ahayd, waxaana ku dhowaa suuqu Bani Qaynuqaac, nimankii reer maarata maxay Bani Qaynuqaac suuqoodiina waa ku dhowaa. Meeshaa inay kusoo dhowaadaan masaajidka nabiga inay usoo dhowaadaan ayay damceen. Qaala wuxuu yidhi fakariha nabiyu sala alla alay slam, nabigu wuxuu nacay an yucruu inay banneeyaan almadiinata, magaalada Madiine inay soo banneeyaan oo cidleeyaan, ila meeshay kasoo guuraan way bannaananaysaa oo cidlay noqonaysaa. Inay banneeyaan oo magaalada ay soo cidleeyaan ayuu diiday rasuulku, yuu karhay. Faqaala wuxuu yidhi alaa taxtasibuuna, miyaydan ajri xusubsashaynin oo ajri guramayn, ajri ka raadinaynin aathaarakum raadkiinna, inta aad u soo socotaan masaajidka iyo imaatinka aad xaggan aadaysaan aathaartiinna miyaydan maarata maxay ajri ka raadsanaynin. Riwaayadka qaarkood tuktab lakum makaanakum, meeshiinna maarata maxay macnihiisu yahay, hadal macnihiisu yahay halkiina deganaada, tuktab lakum aathaarakum, raadkiinna ayaa laydiin qoriye, maarata meeshiinna deganaada buu rasuulku yidhi sal slam. Marka yacni socodka loo soo socdo masaajidka iyo tallaabada lasoo qaadahayo, weliba khaasatan waxaa aada u muhima, xadiidku waa inoo doona insha allahu tacaala, waxaa muhima inuu ruuxu markuu ka soo baxay gurigiisa inuu soo weysaysto. Fadli fara badan baa lagu sheegay ruux intuu gurigiisa ka soo weysaysto dabeedna uu soo dhaqaaqo, labada raaduu soo qaadahayo midna ajri iyo daraja kor loo dallacsiin, midna dembi baa lagaga dhaafay. Wixii aad maanta soo guratay dembi ahaa intaaba in lagaagaga dhaafaa laga yaabaa. Ajri iyo darajo iyo dallacaad korena aad heshid. Marka fadligaasay leedahay maarata aathaarta xadiiskaas ku saabsan yahay. Baabu fadli cishaa'i fi ljamaaca, cishaha oo jamaaca lagu tukado fadliga uu leeyahay ayuu u baabaystay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laysa salaatu salaad ma ahaanin adqalatii kaga culus cala almunaafiqiina, nimanka uurgaallayaasha uurka gaallada ah. Waa nimanka gaalnimada qarsanaya wey. Munaafiq waa nin gaalnimo qarsanaya oo islaamna daahirsanaya wey. Islaam buu muujisanhayaa, gaalna hoostuu ka yahay. Islaamkan ma rumaysnee, waxa uun dadka uun yayna ku arkin yuu leeyahay, ayaan lagu dhihin maarata maxay gaal baa tahay, ama dee markay dawladda jirto wuxuu ka cabsanayaa in la yidhaahdo waa in la diluba ka baqi. Salaad ma jirto afqala kaga culus cala almunaafiqiina munaafiqiinta min alfajri salaada subax iyo walcishaa'i cishaha. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fiihimaa waxa ku sugan oo ajri iyo xasanaad iyo wanaaga la aatowhumaa way iman lahaayeen, walow xabwan gurguuradba ha ku yimaadaan, gurguuradba ha ku yimaadaane way iman lahaayeen baa layidhi. Marka waxaad ka garanaysaa inuusan cudurdaar lahayn ruuxa maaragtay isaga oo maqlaya aadaankii oo tegi kara oo wax cillad ahoo haysata aan jirin guriga iskaga tukanaya, ruuxaasi aatim weeye. Nacam, salaadu ha ka asaxdo, ilaahayna ajri ha ka siiyo, laakiin ajriguu masaajid ka heli lahaa iyo fadliguu soo heli lahaa iyo socodka fadliguu ku heli lahaa iyo mugdiga weliba khaasatan. Xadiis baa ku yimid macnihiisu yahay bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila asalaati oo ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaree baa layidhi kuwa maarata maxay ahayday salaada ugu soconaya habeenkii mugdiga ugu soconaya masaajidada nuur taam ah oo ay helahayaan maalinkaas khatarta badan ayaa ilaahay jidka u nuurinaya. Marka wanaaggaas iyo waxaasu ka qadahayaa, inuu marka ka qado ma aha inuu ka qado, bal salaada uu ka tegahayo, maadaama salaaddii aynu xalay soo nidhi waa farad ama waa waajib aynu salaatuljamaaca, jamaacada uu ka dibdhacayo biduuni cudur aasim buu noqonayaa. Ayib, baabu wuxuu u baab yahay man jalasa fi lmasjid, masaajidka ninkii fadhiista, Yantadiru salaata, isagoo salaad sugahaya, wa fadli lmasaajidi, iyo masaajidu fadliga ay leedahay. Wa canhu, ay Abi Hurayrata radia allahu canhu, can innabiyi sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadheeya, fii dillihi, harkiisa, yowma laa dilla, maalin uusan har jirin, ilaa dilluhu, harkii Ilaahay mooyaane subxana wa tacala. Cidduu Ilaah harsiiya mooyaane har ma jira maalinkaas. Fii dilli carshi buu Ilahay carshigiisu Ilahay ku hadhanayaa dadkaa khaaska ah. Toddobadaa marka iyaga maarata maxay ahayday hadh bay helahayaan toddobadaa qof. Alimaamu alcaadil waa nin mas-uula oo cadaalad leh. Nin mas-uula waa inuu muslim yahay kolka hore, waa muslim maarata maxaa ahay mudiica Ilaahay adeeca, laakiin haddana cadaalad lagu yaqaano wey, oon dadka u kala eexanin. Cadaaladdu waa shay qaaliya wey, shay qaaliya wey. Ninkaas maarata mas-uulka ee meel madax looga dhigay ee maarata cadaalad lagu awaamirta Ilaahay raacay ee cadaalad sameeyey halkaasuu galahayaa. Xadiid baa jira Muslim uu warinaya, uu leeyahay kuwa cadaaladda almuqsidiina, ina almuqsidiina cinda Allah, kuwa Ilaahay maarata maxay ahayday maarata kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha calaa manaabira min nuurin bay ku sugan yihiin can yamiini araxmaan. Kuwaasi maarata maxay ahayday manaabir nuur ah, minbaro nuura ayay maarata maxay ay ku fadhiisanayaan maalinta qiyaamaha. Aladiina kuwii weeyaan yacdiluuna ku cadaalad sameyn fii xukmihim wa ahlihim waman walluu, ahalkooda u cadaalad samaynayaan, waxay maamulahayaan bay xukunka ay ridahayaan bay ku cadaalad samaynayaan, wixii maamul looga dhigay ku cadaalad samaynayaan. Waa shay qaali ah. Marka cadaaladdu saasa u leeyahay imaamku. Marka maadaama uu mas'uuliyad weyn hayo, cadaaladdiisu way ka xoog badan tahay cadaaladaha kale, wayna adag tahay, mas'ale adag weeye. Ilaa man raximahu allaahu, nin meel mas-uul looga dhigay inuu cadaalad falo hawl sahlan maaha. Wa shaabun, nin maarata maxay dhalinyaro ah weeyaan ka labaadna, nasha'a fi cibaadati rabbihi, Ilaahay maarata cibaadadiisu ku koray. Nin dhalinyaro ah weeyaan, markii uu maarata kacayba cibaadada Ilahay buu ku koray, salaad, qur'aan akhris, daaco, dadaal, soon, wanaag, khayr samee, ixsaan samee, wanaagun halkaasuu u jeedaa. Shabaabnimadii iyo shabaabnimadii waxaa lagu yaqaanaa sabawaad bay leedahay. Sabwa waxa la yidhaahdo, yani xoogaa inuu ruuxu gebi ka dhaco oo xoogaa khaldamo. Dhalinyaronimadu waa shay lagu yaqaano wey. Ninkani dhinacaaba ma marine, daacada Ilaahay buu dhalinyaronimadiisiiba ku toosay wey. Sheeke iyo jaatin iyo gabdhow sheekayn iyo shaneeme iyo baashi iyo waxaa ma yaqaano. Waa nin masaajid lagu tarbiyeeyey iyo daacada Ilaahay iyo ixsaan iyo wanaag iyo khayraad lagu tarbiyeeyey wey. Waa fadli Ilaahay uu siiyey weeyaan. Dayib, ka labaadna waa kaas. Wa rajulin, nin weeye ka saddexaadi, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun bilmasaajid, masaajid ku xidhan yahay, qalbigiisu masaajidku jiraaba. Hadduu guriga joogo masaajidku ka fikiraya suu ku tegi lahaa. Hadduu joogana uu jaanis helin, kol mar kasta uu jaanis helo masaajidkuu joogaa. Jaanisba ma helayo, masaajidkuu dhex fadhiyaa, qur'aan akhrisaya, kutub daalacaya, cilmi adkaar akhrisaya. Waa adugu masaajidku dee mar haddaa masaajid ku jirta inta badan way dhacdaa masaajidka dhexdiisa laftiga in lagu dambaabo, laakiin inta badan ruux waxay u baahan tahay inuu maarata inuu masaajid joogo inuu dhowrsanaado. Marka masaajidka ood ku tacalluqdid, ood aadid, ood ku xidhnaatid, laftigeedaa fadli leh. Waana wuxuu baabaystay maarata maxay baabka weeyaan. Marka muxuu keenayaa? Inuu maadaama uu masaajid ku xidhan yahay inuu masaajidka salaadaha ku sugo wey. Haddii uu salaada maqrib tukado, haddii uusan wax kale lahayn, waxa weeye maarata wuu sugaya, salaaduu sugaya. Hadduu dan leeyahan dantiisa soo qabano, masaajid kusoo noqonayaayo salaaddii buu sugahaya. Marka idan maarata maxay ahayd salaadda oo la sugo halkaasay ka soo gelaysa. Warajulaani, kuwa kalena waa laba nin oo taxaabaa fillaahi, Ilahay bay isku jeclaadeen. Laba nin oo Ilahay dartiis isku jeclaaday, adduunyada iskuma jeclaan, waxa kuu tara iyo waxa kuu qabtiya ma lehee, daacada Ilaahay bay isku jeclaadeen. Waxay isku jecel yahay ninba nin kale ku jecel yahay daacada iyo dadaalka iyo khayrka, qur'aan akhriska, masaajidka xidhnaanshihiisa, wanaagga, kutub akhriska, halkaas ku jeclaaday. Taxaabbaa fillahi, Ilahay dartii bay soo jeclaadeen. Ijtamaca calayh, Ilahay dartii bay u kulmaan. Watafaraqa calayh, markay kala tegayaanna Ilahay bay isxusuusinhayaanoo maarata maxabadoodii markala tagooda laftigooda maarata maxay ahayday iyagoo isjecel ayay kala tegayaan wey. Ilaa ama ilaa ama la yidhaha tafaruqooduba waa ilaa mawdku uu kala geeyaba la yidhaha. Ayib, wa rajulin dalabatu ay dalabtay daatu mansibin, imra'atun baa dalabtay, imra'a ayaa dalabtay Daatu mansibin, maarata mansab u saaxiiba, waa gabadh reer sare ka dhalatay, ama boqortooya ka dhalatay, ama reer lacagle ka dhalatay, ama maarata maxay ahayday aduu nasab sare iyo wax dadku waxyaabaha lagu qadariyey, dadku waxyaaba isku qadariyaan bay jiraan, yaa jireen. Gabadh nin madaxii dhalay wey, haa waayahay, waa ina boqor hebel, ama ina maarata maxay guddoomiye hebel, ama ina xildhibaan hebel, ama aduu dadkaas manaasibtaas ayaa maarata dhalay wey. Intaa keliya maahe, wa jamaalin, quruxna way ku darsatay. Gabadhu reer sarena way ka dhalatay, quruxna way ku dhalatay. Markaase waxay tidhi, kaala aan wada ciyaarna bay tiri, kaalay aan wada ciyaarna, wax xun samayne. Faqaala innii akhaafu Allah, anu ilahay baan ka baqayaa. Mansabkeedii iyo quruxdeedii iyo maarata meeshii ka soo jeeday iyo lacag ha ku siiso, ya iyo ina hebel baan la sheekaystay baaba moogtayaa lagu faanaaye, ya aniga ina hebel yaan la sheekaystayba. Marka waxaasoo dhan intuu daayey yuu wuxuu yidhi annii akhaafu Allah, ilahay baan ka baqayaa. Ninkaasna waa nin naftiisa xakameeye wey, leanna meelahaasoo kaleeto meel lays xakameeya maaha. Madaxweyne Zuma muxuu yidhi? Anigu markii maarata waagii la qabsaday wuxuu yidhi maarata maxaa gabadh hadday ku dalabtayba annaga dhaqankanagu maba dhigayaba inaad sii daysid buu leeyahay. War noocaasaa laga wariyey. Marka waa hawl adag wey. Warajulun ka kalena waxa weeyaan tasadaqa, waa nin wax sadaqaystay, fa akhfaa, qariya sadaqadiisa, xataa laa taclama, ilaa ayna ka ogaanin, shimaaluhu, bidixiisu, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu, gacantiisa midig. Siduu sadaqada u bixinaya degdegeeda iyo siduu u qarinaya inuu dad kale istus iyo ay ikhlaas uga tahay, xataa siduu u qarinaya maal sadaqada bidixdiisaan ogeyn waxay midig joog sadaqaynayso. Si tartiibu hoosta wax uga siin, ruuxbuu maarata wax aga dhigi, ruuxbuu ayar jeebka wax u gelin, maarata miskiin meel joog wax u tuuri, dadka uu iska ilaalin oo dhihi maayo halagu tusiyo, maarata waxay maarata maxay ahayday hebel baan wax siiyey dhihi iska daaye, ku wax siinhaya laftigiisa hoos u siinaya. Leanno ikhlaas masalada maxaa keenaya? Nafaqadu waa shay qaaliya, inaad wax bixisid, inaad wax bixisid. Walidaalika qur-aanka kam mara ayaa qur-aanka kusoo arooreysa in wax la bixiyo, in wax la saqaysto iyo fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Intaa keliya maaha, wuxuu ku darsaday ikhlaas. Xadiid saxiix Muslim ku sugan baa jira, ikhlaas la'aantu dhibkay leen tahay. Ninku waxbuu bixiyaa, laakiin muxuu bixiyaa? Istustus. Saddex ugu horreysa ee lagu hurin malaha muslimiinta ugu horreeya manuma dadka islaamka sheegtay maarata maxay rumaysane, awalu man tusacaru bihi nnaar, dadka naarta loogu horhurinhayo waxaa ka mid ah nin maal badan bixiyey, xoolo badan buu bixiyey, wuu sadaqaystay, waa maal baa ilaahay siiyey, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Laakiin muxuu saa u leeyahay? Ujeeddadiisu waxa weeyaan hebel wax bixin badan ha la yidhaah. Isaga niyaddiisu waxa weeye ha lagu arko nin wax bixiyaanu hadda meeshaan tagaba saas dadka maarata maxaa gacantaan saa iyo saa iyo saasaan yidhaahdaa. Ha ikhlaas kama aha, magac buu ku doonayay. Markaasaa intii naarta lagu jiraa laleeyahay, intuu yidhi ilaahayow meel, markuu la weydiiyey wuxuu u dhihi maalka maxaad ku samaysay? Ilaahu meel aad jeceshahay oo dhan ba waan ku bixinaya. Markaasaa laleeyahay been baad sheegtaye, waxaad u bixinaysay in lagu yidhaahdo hebel waxbuu bixiyaa, in la yidhaahdo waa nin wax bixiya in lagu yidhaahdo. Waqad qiila baa laleeyahay, waana lagu yidhi, adduunkaa lagu siiyey, dadku way ku jeclaadeen, hebel waa nin wax bixiya, hebel waxbuu bixiya, adna intaasi magacaas ka rabtay, adduunkaad ku goosatay waxaagii. Markaasaa naarta lagu tuuray, nacuudu billah. Idan xadiidkan wuxuu ku tusinayaa infaaqa wanaaggiisa iyo ikhlaaska uu bixin hayo. Masaladu halkaasaa sii daran, ikhlaasku waa cajiib wey. Warajulunka toddobaad waxa weeyaan nin dakara allaha, ilaahay buu xusay, khaaliyan, isagoo keligiia, isagoo meel cidlaa joogin, cidna la joogin, ayuu ilaahay iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa ayuu ilaahay xusay. Fafaadat caynaahu, markaasa indhihiisu ilmeeyeen oo shubmeen, waa ilmeeyey. Fafaadat caynaahu, markaasuu ilaahay cadamadiisa markuu xusuustay ayuu indhihiisu shubmeen. Marka macna waxa weeye waa ikhlaaskii aan hadda sheegayna. Khawf baa ku jira, alkhawf min aljaliil ayaa ku jira, ilah ka baqaayo. Cadamatullaahi baa qalbigiisa ku jira, ilaahay buu weynaynayaa. Intaaba waxaa ka sii waxaysan waa ikhlaas weeye, keligii weeyaan, laysa meel dad ha ku arkaan iyo waxba kama ahee, ilaahay dartii ayuu ooyahayaa isagoo keligii jooga. Masale cajiib wey. Ayib, Marka hadda maxalushaahidkeenu waxa weeyaan warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid oo fi lmasaajid, in maarata maxay qalbigiisu uu maarata masaajidka uu ku xidhan yahay. Marka haddii qalbigu ruuxa ku xidhan uu darajadaa gaadhahayo, deen masaajidda fadliga ay leedahay wanaagga ay leedahay baa laga fahmaya halkaa weeyaan. Baabu fadli man gadaa ila almasjidi waman raaxa, ruuxii maarata masaajidka fadliga uu leeyahay ruuxaasi ku kalaha masaajidka ama ku caraaba fadliga uu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata radia allahu canhu, rajulun min alasdi weeyaane, isaga walaa tacriifinayo asxaabigaas. Buxayna hooyadiis baa la odhan jiray baa la odhan yaa la leeyahay oo lagu maarata maxay hooyadii buu ku caan noqday. Ayib, ya yaa ka horreey miya? Wa canhu radia allahu canhu, Abu Hurayra radia allahu canhu can nabiy sal sl qaala wuxuu yihi: man gadaa ila almasjidi, ninkii masaajidka ku kalaha, waraaxa ku caraaba, acad allahu lahu, ilahi wuxuu diyaariyaa nuzulahu, martiqaadkiisa, fi ljanna, jannada, kulamaa mar kasta oo qadaa uu kallaho ou raaxa u caraabo. Maxaa la dooni marka? Masaajidka in loo soo dhaqsado wey, in salaadaad ku tukati wey, aroorta salaada subax yayna kula weynaanin maarata maxay barkinta adoo masjid helaya. Ninkii maarata maxay waddan gaalaad baan joognaaye, ama cabsi ay gasho ama danimo ay ka reebto ama baabuur aan haysanin ama in la burburiyo la qabsada ka baqa, laakiin intaad masjid heli kartid, xoogga iyo caafimaadka had iyo jeer lama haysto. Intaad caafimaadka leedahay zid, tasawad, zaad qaado oo masaajidka intaad heli kartid inaad caafimaad qabtid u kallaha, u kallaha, ajri iyo wanaag iyo xadiidka aynu sheegayna iyo meelo badan baad soo gelaysaa. Caraabana waa sidaas oo kaleeto. Fadliga marka ay leeyihiin masaajidka loo caraabo ayuu maarata xadiidkaasi ama loo kallaho ayuu ina tusinaya. Maarata maxay macno weyn wey. Baabun wuxuu baab yahay idaa uqiimat asalaa, salaadii haddii maarata loo aqimo, falaa salaata, salaad ma jirto, ila almaktuubata, maarata maxay tafaradka eh maarata maxay mooyaane, ruux inuu salaad kale lama ogolo. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata rajul min Asdi radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, walxaal qad uqiimat isalaatu, salaaddii la aqimay, yusallii tukanaya ragcatayni, salaaddii oo lagu jiro laba ragcadood tukanaya. Falama insarafa rasuulullahi sal alla alay slam, rasuulku markuu salaadda ka baxay, laatha bihi nnaasu, dadkii baa isku wareejiyey ninkii. Waa saasaa la isu wareejiyo, malaha su'aal iyo waxbaa la weydiinayaayo, maxaad u tukanaysay oo salaaddii oo la aqimay salaadaad ku jirta maxay ahayd baa la leeyahay. Waaya, faqaala lahu rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: asubxa arbacan, asubxa, asubxa dheh, asubxa ay asubxa, ma salaada subax ay tusalli subxa, salaada subax miyaad tukanaysaa, arbacan, afar miyaad tukanaysaa, xataa salaadaad gelayso salaaddii loo aqimay. Baabka uu maaragtay inoo baabaystae idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuubana xadiis baa ku yimid, xadiis baa sidaa ku yimidoo maaragtay maxay ahayday macnahaas lafdigaa ku yimid baa jira. Marka Imaam Bukhaari dabeecadiisa waxaa axaadiista isaga shardigiisa aan gaadhin, laakiin agtiisa way ka asaxday, laakiin shardiga kitaabka uu qoray oo ugu talagalay ayaa shardi adag, shardi adag buu u qoray. Marka axaadiis fara badan buu cinwaan ka dhigtaa, cinwaan buu ka dhigan, xadiisku agtiisa waa masaxiix, laakiin shardigan ma gelahayo, shardigiisa wuu ka yar hooseeyaa, saasuu maarata maxay ahayday. Marka salaada haddii la aqimo, salaad kale in la galo lagu tashaaqulo sunno la galo lama ogola. A'immada xanafiyadu waxay leeyihiin laa ba'sa, dhib male bay leeyihiin haddii uu khaarij ilmasjid kusoo tukado, hadduu ogaado inuu ragcadda dambe ka soo gaadhahayo, inuu ka soo gaadhahayo hadduu dareemahayo inuu tukado. Lidaalika axnaafta waxaa arkaysaa intay masaajidka qolyahan hindida intay masaajidka soo galaan inay halkaasoo kale salaaddii lagu jiro ayaan arkay nin halkaa ku tukanaya laba ragcadood. Madhabkooda nimanku aad bay madhabka ugu dhegan yihiin. Hadda waxa uu ansaxayo oo saxa inay maarata maxay masaajidka intay labada ragcadood tukadaan kadib labada ragcadood gadaal ka tukadaan, ha, laakiin inay qadeeyaan waxay diidan yihiin salaada subax haddii la tukado kadib inaan salaada kale la tukanin ilaa qoraxda soo baxdo, taasay marka diidan yihiin. Ayib, marka ruuxu waa inuusan wax kale ku mashquulin mar haddii salaada loo aqimo. Salaadka hadduu ku jira ka warran, hadduu salaada ku jiro Oo uu isleeyahay, culimada qaar waxay dhaheen hadduu isleeyahay salaadda hadduu aad ka gaari kartaa imaamka, uu isleeyahay ragcadda hore isagoon dhammaynin baad ka gaari, ha dedejiyo, ha gaadho. Culimada qaar baa sahlay. Qolina waxay leeyihin maya, marba haddii salaadii la galay ya waa inuu lianno fadli gooni ay leedahay idraakul takbiirat alixraam inaad gaadhid imaamka aad la haleeshay, iyadaa fadli gooni leh. Marka inuu ka baxo oo imaamka la qabsado ayaa la rabaa. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Baabu wuxuu baab yahay xadulmariidi, qofkii jaran, an yashhada aljamaaca, qofka xanuunsan ilaa xadkee ayuu jamaacada soo gaari karaa, ilaa xadkee ayuu soo gaari karaa. Bal hadda xadiidkan aynu fiirina markaas. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: lamaa marida, markuu xanuunsaday, annabiyu sala allahu alay wasalam, maradahu aladii maata fiih, maradkii uu u dhintay, maradahu aladii, maradkii, alladii kaasoo maata fiihi uu dhexdiisa ku dhintay markuu xanuunsaday, faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay, waqtigeeda baa galay macnaha. Faudina, waa la addimay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr amra, falyusalli binnaas, dadkaa tukiye. Abubakar amra, dadkaa tukiye. Fakharaja Abubakr radia allahu canhu, Abubakar baa soo baxay, fasallaa, dadkii buu tukiyey. Fawajada nabiyu sal ly sl, nabigu wuxuu ka helay min nafsi, naftiisa, khifatan, xoogaa fudayd, xanuun daran uusan rasuulku hadda ogow xanuunka hay. Waxaad dareemi kartaa nabiga sal ly slam xanuunka hay xanuun sahlan inuusan ahayn. Xanuunka uu la soo kici la'yahay, masaajidka wuu ku dhegan yahay, guriguu ku dhegan yahay, uu intaas soo socon kari la'yahay, waxaad garanaya xanuun sahlan inuusan ahayn. Fakharaja fawajada rasuulku wuxuu helay annabiyu sal slam min nafsihi khifatan, xoogaa fudayd oo inuu xanuunkii xoogaa ka yara degay. Fakharaja, waa soo baxay, yuhaadaa, isagoo la waldaaminayo ama la waldaafinayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdood. Laba nin baa waldaafinaysa. Waldaafinta garanaysaa shay labada dhinac la qabto wey macnaha. Ya waan ka tegay miya? Okay, kitaabka kale markaan ku laabto wax buu ka tagtaa shaarixu. Ayib, faqiila lahu, waxaa loo yidhi Abaa Bakr, Abaa Bakr rajulun, nin weeyaan, asiifun oo qalbi jilicsan, qalbi jilicsan weeyaan. Caisha dhihi faqiiladu waa Caisha baa tiri: idaa qaama fii maqaamika, hadduu meeshaada istaago, lam yastadic, ma awoodo, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo ma awoodo, oohin buuna isxajininin bay leedahay. Wa acaada, rasuulku waa ku celiyo, faacaaduu lahu, way u celiyeen iyaguna. Faacaada, waa celiyey, athaalitha, mar saddexaad ayuu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi, iyadu markay tidhi sidaa tidhi, ay Caaisha tidhi maarata maxay, Abubakar waa nin qalbi jilicsan oo hadduu meeshaada istaaga ma awoodo, oohin buuna isxajin karin uu yidhi, ay tidhi, iyo maarata rasuulku uu ku celiyey, ayay ku tidhi Xafsa sidaan hadalkan dheho aan leeyahay oo kaleo, waxaad ku Abubakar waa nin qalbi jilicsanoo ma awoodo inuu meeshaadoo kale istaago, hadduu istaagana dadka ma tukin karo, oohin buuna la tukan karin. Ayib, markaasuu mar saddexaad ku celiyo, Abaabakar amra, dadka ha tukiye buu yidhi mar saddexaad. Faqaala wuxuu yidhi markii saddexaad: ina kunna, idinku, sawaaxiba Yuusufa, Nebi Yuusuf haweenkii saaxiibka la ahaay oo kaleeto, yacni saaxiibadiis weeyaan, islaantii maarata maxay ahayd weeyaan, yaad la mid tihiin. Muruu amra Abaabakrin, Abaabakr amra, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye Abubakar amra. Maxaa laga wadaa ina kunna sawaaxiba Yuusufa? Islaantii Nebi Yuusuf damcday inay xumaanta ay maaragtay la aaday ee Ilaahay ka badbaadiyey uu ka cararay, yaa waa kii maarata maxay ahayd ila qisada Nebi Yuusuf, suuratu Yuusuf baa ka sheekaynaysee, haweenkii wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataha, haweenkii baa yidhi isugu sheekeeyey naagtii wasiirku, casiisku waa nin wasiir aha, ninkii wasiirka xaaskiisii wiilkii addoonka u ahaa ama khaadimka u ahaa ayay damacday oy doonaysaa inuu xumaan ku sameeyo. Warkii baa gaadhay, wuu faafay. Dayib, ila iyadaa tidhi markii loo soo galay, yah iyadaa la boodo maaratay ninkani waxbuu maaratay rabayo kan kamay maarata maxaa baashi, kadibna waa kii Ilaahay badbaadiyey ninkii. Marka muuna ku adkaynin, muxuu yidhi? Yuusuf acrid can hada wastakfiri lidanbiki innaka kunta min alkhaadi'iin. Yuusuf iskaga jeedso oo adiguna iska dhaaf, adiguna Ilaahay u toobadkeen oo dembi dhaaf weydiisan. Warkii marka suuqu galay, Marka waa kay u yeedhay maarata maxay haweenkii ayay u yeedhay. Haweenkii ayay u yeedhay, waa kay maarata u diyaarisay. Waactadad lahunna muttakaa waatad maarata maxay min kulli waaxid min sikin bay u keentay maarata mindi ama hilib ama khudaar ku cunto oo maarata maxay hilib iyo raashin iyo waxbay u diyaarisay khudaar iyo si ay maarata mindi af badan uu maarata maxay ahayd way u keentay. Markaasay maarata maxay ahayd baxtir waa tiri qaalat khuruuj calayhim falamaa ra'aynahu akbarnahu. Markaasay weynay la weynaaday, waa kay gamcaha jarjareen. Xaashaa lilah maa haada basharan waa kay leeyihiin, waxaan basharba maahaba. Quruxda Nabi Yuusuf shadra alxusni baa la siiyey, quruxda nuskeed ayaa la siiyay. Haweenkuna ninka quruxda badan si ay ragguba gabadha quruxda badan ugu fitnoobaan ayay rag maarata maxay ahayd ugu fitnoobahayaan haweenku saasoo kaleeto. Waa kaa sheegaynay ninkii ahaa aadka u qurux badnaa ee maarata maxay ahayd ahaa Dixya ibn alkhaliifat alkalbi, wejigu xidhan jiray baa wejiga ayuu daboolan jiray quruxda haweenku si ayna ugu fitnoobeen. Marka maxay u soo diyaarisay haweenkan? Martiqaad bay u diyaarisay, wax martiqaad bay iska dhigtay, laakiin danteedu maxay ahayd? Danteedu dhibka meesha jooga iyo waxa ay wiilka ku maagtay in lala ogaado. Meesha ciyaar maaragtay amoodin, meesha wax ma cajiibaan arkay oon iska xajin gaayo ay la yaabina weeye macnaha. Marka waa loo cudur daaray moogta markay gacmaha maaragtay gamcihiisa jareen oo iyagiiba maaragtay is ogaan waayeen, mid walba isaga intay ku foorasto gooray nafteeda maaragtay gacanteedii dhaawacday bay is ogaan weyday, ay quruxdiisii ay la yaabtay. Marka taa weeye. Marka hadda iyaguna maxaa laga wadaa? Sawaaxiba Yuusuf baa tihiinoo waxa aad qarinaysaan ma muujinaysaane, waxaad qarinaysaan ma muujinaysa qarinaysaane, waxaan aad rabtaan waxaan ahayn baad sheegaysaan. Caaisha waxay rabtay Abubakar xanuunkan hadduu rasuulku sala allahu alay wasallam u dhinto, Abubakarna uu imaam ahaa, in la baasaysto oo la yidhaahdo maar Abubakar oo markaad meesha istaagtay baraka malihide, markaa ummaddaad hogaamisa nabiga wakaa dhintay la yidhaahdo oo xoogaa la baasaysto. Ilan baasaysigu Carabta wuu ka jiray, innaga Soomaalida lafteeda waa la baasaystaa. Qolyahan laakiin waxay naga sii daran kuwan gaalada ee Jiniiska iyo Jiniisku way sii xag jiraanba iyagu. Jiniisku haddaad maaragtay nin madowba ma ogola aroortii inuu soo galo dukaankooda ugu soo horgalo. Soo horgeli maan saaxiib ahaynoo maaragtay maxay Malaysia wada joogna. Weliba hadda ogow rag dadka wuxuu ahaa ninkaasi Soomaalida nin qurux badan Cabdullahi Xaaji baa la odhan jiray, dadka maaragtay maxay ahayd qurquruxda sani buu ahaa. Markaa aragtid ninka waxaad moodiba Yemani baad moodiba, Yemani buu egyahay. Laakiin kownhum ay u arkaan in xoogaa madow soo yar jiro, nin jilcas buu ahaa, quruxsan, tima jilicsan le buu ahaa. Marka wixii aroor baan kusoo kallahay oo maaragtay rootin aan kaga tagay. Markaasuu don't come inside, don't come inside. Ma rabo maaragtay maxay ahayd nin madow inuu isoo gale, haga soo gelin dukaanka wey. Marka baasaysu iska jira, marka in la baasaysto ayay ka baqaysay. Laakiin maxay tihi Abubakar meesha hadduu istaago, nacam Abubakar waa raqiiq buu ahaa, nin qalbi jilicsan buu ahaa oyin, laakiin iyadoo qalbi jilicada kama wadee ama la baasaystaa oo aabbaheed yaa halkaa ka difaacaysa. Dayib. Fakharaja waa soo baxay rasuulku sal ly slam, rasuulku markaas soo baxay. Fakharaja Abubakar baa soo baxoo fasallaa wuu tukaday. Fawajada nabiyu sal nafsi khifatan, xoogaa fudayd buu ka dareemay, xanuunka ka yar degay. Fakharaja waa soo baxay yuhaada isagoo maarata la waldaafinayo bayna rajulayni, yani laba nin buu saa maarata maxay ahayde maarata maxay Cali iyo maarata maxay laba qof ayaa saa dhinaceeda ka hay. Xanuunka meeshuu rasuul gaarsiiyey ayaad garanaysaa. Kaanii anduru waaba anigoo fiirinaya bay tidhi rijlayhi labadiisa lugood yakhudaani maarata ku jiidmahaya alarda dhul ku jiida, khad bay samaynayaan. Yani xataa lugaha ma ictimaadi karo rasuulka awood, labada nin baa xoog ku haysa, waa waldaafin baa la yidhahdaa. Alarda min alwajaci, xanuunka dartii ayay saa maarata lugaha ay waa la jiidahayaa. Fa araada Abubakar wuxuu doonay an yata'akhara inuu dib dhaco ilaa maarata maxay maarata inuu dib istaagu damcayo oo maarata maxay safka uu galo. Fa awmaa ilayhi nabiyu sal nabiga maarata muxuu u ishaaray an makaanaka ay alzim makaanaka, meeshaada laazim. Maxalu shaahidku halkan weeyaan.
Rasuulka isagoo khifo yar markii uu helay ayuu yidhi iqaada oo igaadhsiiya. Idan waxaad garanaysaa ruuxu haddii uu innaba uun masaajidka uu tegi karo inuu tago ee uusan cudurdaar ka dhigan, waan yar xanuunsanahaye, xoogaa hargab baa hayo oo maarata maxaa ashma ihiye meeshaan iskaga tukan, ama far baa yar xanuunaysa iyo madaxa yar xanuunaya, xoogaa maarata banadhoolna maana liqine, waxyaaba iska sahal oo loo tegi kara masaajidka inuusan ruux ku marmarsoonin adoo xanuunsan intaad masaajidka aadi kartid aad. Uma utiya bihi, waa la keenay rasuulka sal ly slam, xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay ilaa janbi Abubakar fadhiistay, Abubakar dhinaciisa midig ayuu fadhiistay. Fakaana nabiyu waxaa sal ly slam nabigu kii tukiyuu ahaa, yusalli nabigu yusallii kii tukanayuu ahaa oo dadka imaam u ah. Wa Abubakarna yusallii bisalaatihi, salaada nabiga ayuu tukanayo muqtadiyan ku ahaa wey. Yusallii bisalaatihi, salaada nabiyi sal slam, nabiga salaadiisa ayuu ma'muum ku ahaayo uu ku xidhnaa. Wannaasu dadkiina yusalluuna way tukanayeen bisalaati Abubakar, Abubakar salaadiisa ayay raacayeen. Hadda imaamka guud waa nabiga sal ly slam, fadhi buuna ku tukanhayaa, laakiin dadku waxay raacayaan oy arkaan, ila nabiga lama arkeen, safka ugu horreeya ma arki karaan, laakiin sufuufta dambe ma arkaan. Maxaa la raacayaa? Codkiisa nabigu in isku hooseeya laga yaaba, ruux xanuunsan weeye. Marka Abubakar baa gudbinhaya, Abubakar bay kusii dabaynayaanoo ay raacahayaan. Wa fii riwaayatin fajalasa wuxuu fadhiistay can yasaari Abi Bakrin, Abi Bakr dhinaciisa bidix. Abubakar dhinac midig buu jiraa, ilan waa sida imaamka marka ruux keligii yahay xagga midignu ka mara weeyaan. Wa kaana Abubakarna yusalli qaa'iman, taagnimu ku tukanhayay. Marka imaamku inuu hadduu fadhi ku tukado in lagu xidhan karo ayaa laga fahmaya, oo taagni lagu xidhan karo. Xadiidkana waa kii ugu dambeeyey weeyaan, wa awaakhir mowti nabiy sal slam, intuu la dhiman maalmihii ugu dambeeyey fi xayaati nabiy, maalmihii ugu dambeeyey wey. Marka saasaa la leeyahay. Xadiis baa jira kale oo nabigu sal ly salam fadhi uu ku tukaday oy saxaabadu iyagoo taagan dabeedna uu ishaaray inuu fadhiisto, in fadhiista uu yidhi. Waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan bu haddaa fadhi uu ku tukaday imaamkiinu, idinkuna fadhi ku tukada layidhi. Laakiin xadiidkanaa ka dambeeyeyoo xadiidkanaa la qaadanayaa bay leeyihiin qolyale. Maya ee maarata maxay ahayd, haddii uu bilaabo oo kolka horeba ay isla bilaabaan oo bilowga horeba lagu bilowga horeba la samaynhayo, lagu tukanhayo, fadhi la iskula bilaabo salaada, fadhi waa in lagu tukaday qolya leeyihiin. Laakiin hadduu intuu kolka hore taagni ku bilaabo kadibna uu fadhiisto, taagniday wadayaan bay qolyana leeyihin, halkaasay marinayaan. Ayib, baabun wuxuu baab yahay soo intaa un maaha. Wa canha radia allahu canhu fii riwaayatin qaalad waxay tihi lamaa haqula nabiyu sal ly slam ku cuslaaday oo washtadda wajacu, xanuunka culaysku waa xanuunkii weeyaan, oo washtadda u daraaday wajacu xanuunkiisii, ista'dana wuu ka dalbay aswaaja haweenkiisii an yumarada in lagu baxnaaniyo fii beyti gurigayga in lagu baxnaaniyo, faadinna lahu way u idmeen. Yacni rasuulka sal isagoo xanuunsan ayuu wareegi jiray oo habeenba sagaal ilaan sagaal dumaraa noolaa markaa uu qabay. Marka habeenba in mid la geeyo, rasuulkuna waa xanuunsan yahay. Marka waxay dareemeen rasuulka xaasaskiiba waxay dareemeen maarata maxay ahayd ay dareemeen inuu rasuulku jecel yahay inuu maarata maxay ahayd inay dhibayso wareegani. Xataa riwaayadan waaba idan dalbay baa la leeyahay. Markuu idan dalbo guriga maarata maxay ahayd Caayisha ma laygu baxna baxnaynta ruux xanuunsan ee la fiirinhaya baa baxnayn la yidhahdaa. Marka ruuxa maarata bal intuu xanuunsan yahay ha lagu fiiriyo meeshaas, ha lagu booqdo oo ha joogo, ha maarata ila wareegii ma kari kare. Markaasay u edmeen. Riwaayadka qaar waxay sheegayeen in iyagu dheheen markay dareemeen inay dhaheen rasuulka Ilaahay meeshaad jeceshahay maarata maxay ahayday guriga aad jeceshahay iskaga nagow inay dhaheen. Laakiin inuu kolka hore isagu idan dalbay iyaguna ay raaceen baa dhici karta, iyo inay dareemeen ba labaduba. Wa baaqi alxadiidi taqadama, waa soo hormay aanifan goor dhaweyd. Ayib, baabu wuxuu baab yahay hal yusalli imaamu biman xadara, yusalli ma tukinaya alimaamu imaamku biman qof xadara soo xaadiray. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu khadaba annaasa dadkii uu khudbeeyey fii yowmin maalin dii ridqin maaragtay dhoobo iyo maaragtay maxay ahayd dhiiqo iyo qoyaan lahayd. Maalin qoyaan lahayd, weliba jumcay ahayd baa loo badinayaa sida hadalkiisa laga fahmayo. Fa amara wuxuu amray almu'adina mu'adinkii lamaa balaqa markuu gaadhay xaya cala asalaah markuu gaadhay Yuu wuxuu ku yidhi mu'adinkii, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qul waxaad tidhahdaa alsalaatu fi rixaal, asalaatu salaadii fi rixaal bay ahayd. Asalaata miyuu idiin dhigta mise wuu idiin goday? Idiin goday soo maaha. Asalaatu salaadii fi rixaali bay ahaatay, halkaasaa lagu tukanayaa weeye. Asalaata haddaad tidhaahdidna waa maarata maxay ay salluu salaata bay noqonaysaa, fi rixaali ku tukada, halkaa lagu tukada buui, saa dheh buui. Fa nadara bacduhum ilaa bacdin, dadkii la joogay ee masaajidka kula jiray ayaa isfiiriyey, kaannahum waaba iyagoo ankaruu arrinkaas ku inkiray oo ku diiday oo la yaabay. Waayahay. Fa qaala wuxuu yidhi kaannakum waaba idinkoo waxaad moodaa ankartum inaad inkirteen oo diideen haadaa ay hadalkaygan kan ah, haadaa sidan aan sheegahayo facalahu waxaa sameeyey man huwa khayrun minii, ku iga khayr badan baa sameeyey, yacni annabiya sal ly slam. Inahaa jumcadu ama salaadu cazmatun, salaatu aljamaaca haddii leeyahay ama hadday jumco tahayna, jumcada hadday tahay cazmatun waajib weeyaan, salaad jumcay ahayd baa laleeyahay. Inahaa jumcadu cazmatun waajib weeye. Wa innii karihtu waxaan nahay an uxrijakum inaan idin dhibo. Marka maadaama ay duruuf jirto adag oo roob iyo dhiiqo iyo maarata maxay ahayde lasoo marahayo iyo dhul simbirraxashaa, guryihiinna iskaga tukada, guryihiinna iskaga. Marka maxalushaahidku waa maxay? Intii la joogtay wuu tukiyey jumcada iyo wixii u yimidba, laakiin dadkii kale wuxuu maarata amray sama ha yeelaan ma yeeyeyniye, salaatu fi rixaal guryaha iskaga tukada, cudurdaar baa haysataane iskaga tukada guryaha le. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rajulun baa yidhi min ansaar, ansaar ka mid a, innii anigu laa astadiicu ma awoodo. Miyuu baab idin dhigtay? Qaala wuxuu yidhi rajulun min ansaar, nin reer ansaara wuxuu innii anigu laa astadiicu ma awoodo asalaata macaka inaan kula soo tukado, rasuulku ilaahayow inaan kuu imaado ma awoodo. Wa kaana rajulan buu ahaa dakhman, nin culus buu ahaa. Xadiidku qayb kalena mayna soo martay maarata maxay ahayday, waa Citbaan ibnu Maalik. Weliba yani isaga rasuulka buu ka fogaaye, xataa wuxuu yidhi markii uu roobku do'o oo waadigan anigii qoyskan iyo meesha masaajidkan ku tukada noo dhexeeya oo uu waadigu soo maro, ma awoodo bu inaan u gudbo oon hadda maarata maxay ahay aan soo tukiyo. Fa sanaca wuxuu sameeyey ninkaasi waa Citbaan linabiyi sal ly slam dacaaman cuntuu u sameeyey, oo wuxuu ugu yeedhay fadacaahu ilaa manzilihi, gurigu ugu yeedho, wuxuu yidhi waxaan jeclahay inta ii timaad gurigayga inaad meel ka mida ku tukatidoo meesha aad ku tukatid aan tabarruk intaan barakaysto aan meeshaa ka dhigtay meel aan ku tukado salaadahayga. Fabasada lahu rasuulku markuu yimid u fidiyey xasiiran buu u fidiyey, waa darin ayuu ama salli waxaa tidhahdadba ayuu fidiyey. Wanadaxa waa ku firdhiyey darafa alxasiiri, xasiirka dushiisa wuxuu ku firdhiyey biyo ayuu ku firdhiyey. Fasallaa calayhi, xoogaa nadaafad iyo jilcin iyo waxbaa looga reeyay. Fasallaa calayhi rasuulku waa ku tegay darintii ragcatayn, laba ragcadood. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi min aali jaaruuda, ree aali jaaruuda nin Anas wuxuu ku yidhi, ninkaasaa wuxuu yidhi Cabdulxamiid ibni Mundir ibn Jaaruud baa la yihahdaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi Anas ku leh akaana nabiyu sala alla alay slam iguma ahaa yusalli duxaa, barqinka ma tukan jiray, duxada ma tukan jiray. Qaala wuxuu maa ra'aytu ma arag sallahaa isagoo tukanaya ilaa yowmaidin maalinkaa mooyaane, maalin kale isagoo duxa tukan ma arag. Duxada waa salaad la isku haysta, isagoo baabkeedu way dheer taho maarata ma sunna sunna maaha miya, dood dheer baa ka tagay, laakiin axaadiis baa ku timid. Oo xadiis Abu Hurayra oo rasuulka sal slam dardaarankiisiya wuxuu inuu maarata u dardaarmay laba ragcadood duxa inuusan ka tegin, laba ragcadood duxaa inuu laazimo ayuu u dardaarmay. Waxaa kaloo jira xadiis macnaha maarata maxaa xadiis qudsi aho afar yaa ii damaano qaaday, afar yaa tukanaya oo inta maalinka dambe intiisa kale anoon xifdiya, xadiis macnihiisu yahay baa isna jira. Marka hadda maxalu shaahidkeenu waxaa weeye biman xadara. Xadiidka waxaa ku jiray qaybtan wuu soo gaabiyey, waxaa ku jiray dadkii markuu xaggeen kuugu tukadaa buu yidhi. Abubakar baa la socday maarata rasuulka sal ly slam, markaasuu xaggee jeceshahay kuugu tukada, meel buu u tilmaamay salligu ugu fidiyey, halkaasuu ku tuko. Halka markuu tagay dadkii joogoo dhan fasafafnaa khalfahu, gadaashaan tukanay, gadaashiisa safarnay, markaasaanu la tukanay. Xadiidkaan soo maraynay ee ninkii Maalik ibnu Dukshin aw intii ragga yimaadeen oo rasuulka maarata xoogaa raashin loo sameeyey lagu xabaasay, dabeedna maarata maxay ahayday Maalik ibnu Dukshin aw la isweydiinayay xadiidkii weeyaan.
Marka dadkii la joogay ayuu tukiyey. Maxallushaadku intaa weeyaan. Baabun wuxuu baab yahay idaa xadara dacaamu, cuntadii hadday soo xaadirto, wa uqiimat isalaa, salaadii baa la aqimay. Salaadda inta badan maqribka ayaa inta badan maarata maxaa cashadu maarata maxaa ayaa kaada dacaam buu yihi, ay salaad way soo gelaysaa, ay salaad way soo gelaysaa. Cuntadii makhaayadaad maarata maxay cuntada dalbatayoo ilaa hadda makhaayadaha inagu dhow maarata maxay ahayday, markii raashinka lagu soo dhigay ayaa maarata qad qaamat salaa, qad qaamat salaa la yidhi. Maxaad samaynaysaa halkaa weeyaan? Ama gurigaabaad joogtaaba aqaamaadda waad maqlaysaa. Wa canhu ee Anas radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa qudima alcashaa, cashada haddii laydin keeno, fabda'uu ku bilaaba bihi ay bilcashaa'i ku bilaaba, qabla an tusalluu almagriba, maqribka inaan tukanin. Waa maqrib, salaad maqrib yarta ogow, cashada ku bilow baa lagu yidhi. Falaa tacjaluu, ha degdegina, can cashaa'ikum, cashadiina ha ka degdegina. Sababtu waxaa weeyaan waxaa la diidan yahay ruuxu inuu soomanaa baa laga yaabaa, maantan inuu soo shaqaynaya laga yaabaa, raashinkan xoogaa hunguri ya iyo maarata maxaa Baashi hamuunyaa ka haysa, hamuunyo ayaa ka haysa. Marka isagoo gaajaysanoo hamuunyadu raashinkii maarata maxay tolo meesha ma ugu tegi doontaa iyo mise ciyaalkaaba iska dhammaysan iyo mise maarata maxay waa la qaadi makhaayadda dadka ka tagtidna in lagaa qaado la celiyo la daadiyaaba laga yaababa aad is leedahay ya oo qalbigiisa uu mucallaq maarata maxay raashinka uu yahay inuu tukadaa la diidan yahay. Ninkiiba qalbigiisa wuxuu jiraa raashinkii buu jiraa, salaadna waa tukanaya. Innaga dee salaadeenu inta badan way iska khariban tahayo maarata waynu safarnaaye, laakiin dadkaas dad khushuuc badan bay ahaayeen. Waxaana laga rabaa ruuxaas tukanaya inuu khushuuc la yimaado. Laakiin haddaad maarata raashin ka fikiraysid, raashinkii aad la haysid, wallahi raashin fiican buu ahaa, maarata maxaa halis wey, halis wey. Dayib, marka waxaa la rabaa qalbigu inuu faaruq yahay oo salaadu faaruq yahay. Dayib, baabu wuxuu baab yahay man kaana fii xaajati ahli, ninka ahalkiisa u shaqeeya oo isagoo ahalkiisa u shaqaynaya oo u adeegahaya, fa uqiimat isalaa, salaad maarata maxay ahayd la aqimo, fakharaja markaas soo baxa. Can Caishata radiallahu canha annaha su'ilad, waxaa la weydiiyey can inabiyi, nabiga xaalkiisa la weydiiyey sal slam, maa kaana yasnacu, wuxuu samayn jiray fii beyti, gurigiisa markuu joogo wuxuu qaban jiraa liyi. Faqaalad waxay tihi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, fii mihnati yani tacni waxay ka wadaa khidmata weeyaane ahlihi, ahalkiisa u khidmayn jiray. Faidaa xadarat isalaatu, salaaddu hadday soo xaadirto, kharaja waa soo bixi jirayoo ila salaad, salaaddu soo bixi jiray. Waxaa jira riwaayada qaarkood dhan maarata maxay haddii salaada la aqimo maarata maxay waaba isaga oo aan aqooninba camal. Marka ahalkiisa maarata rasuulka sal slam mihnat ahli muxuu qaban jiray? Wax weyn oo la qaban jiray ma jire. Waxaa laga yaabaa inuu mara ama mara maarata maxay kala dilaacday inuu tolayaa laga yaabaa, guriga wax ka yar hayeysa inuu habeeyaa laga yaabaa, wax uun reerku inuu yar baahan yahay, waxay la iska baahnayeen iyo xaajaadkooda way iskaba yaraayeene, laakiin adigu uun gurigiisa shaqadeedu hayo wey, ama gogol ha u hagaajiyo ama mara ha u hagaajiyo ama meel ka duleesha ha u cufayo, wax uun guriga markaad maarata wuu nala shaqayn jiray. Marka ninku inuu gurigiisa uu ka shaqeeyo, haddaad raashinka xariif tahay oo raashin karin kartid, reerka raashinka inaad kariso wax dhiba male, ha haddaad karin kartid wey. Laakiin waa haddayna islaanta kugu taraaraxayn laftigooda. Haweenka qaar baa markii loo yar adeego maarata maxay laftigooda madaxa taago oo maarata maxay markaas meelaha ka sheegi. Haweenka qaar maarata maxay iska ninkoodaa nin fiicana, wuu khidmeeya, wuu adeegaa, guryuhu waxaya, waxay u qaadanba waxani inay maarata nooc yar nacsan, wuu i adeegaayo, kanuu i sameeyaayo, saanuu i qabtaayo, ha waa nacasnimo wey. Ninkeeda dadna waa dad dumarku maqlo maarata ninka waa lagu yar wiirsan moogta meelaha qaarkood way khaas maarata gobolladu way kala yar kala duwan yihiin. So ya qorqorida waagi hore u ahaa, hadda qorqori waa laga tegay, raggii raashin buu karinaya. Marka ninku reerkiisa u khidmeeyo wax dhiba kuma jiro. Dayib, baabu wuxuu baab yahay man sallaa binnaasi, ninkii dadka tukiya, wa huwa laa yuriidu, isagoon doonayna, ilaa an yucallimahum, inuu bara mooyaane. Muxuu barayaa? Salaata nabiyi sal nabiga salaadiisa, wa sunnatahu, iyo sunnadiisa, dariiqiisii, waddadiisii si uu tukan jiray inuu baro. Nin baa tukan haya, wuxuu kuu tukanayaa salaadda sidee loo tukado inuu ku baro iyo dariiqadii rasuulku tukan jiray sal slam. Waagaa hore ha ahaato oo maarata saxaabadii ha ahaadaan, haddana hadduu ninku kutubta maarata xadiidka iyo sunnada iyo kutub salaad ka hadasha ee maarata sifatu salaatinabi ka hadasha haddii uu yaqaano oo uu tukiyo, uu dadka waa in tukinayaa yidhaahdo, waa maarata heer sare. Culimo badan hadda waxaa jira YouTube-ka iyo lasoo geliyo, meelaha lasoo geliyo, qaarna weysada iyo ay tusahayaan dadka, qaarna ay tayamumka tusahayaan, qaar salaada ay tusahayaan. Marka waa practical wey maarata maxay ahayday si ficliyana dadkana waxaa ugu fiican In ficliyan loo tuso. Can Maalik bn Alxuwayrisi radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: innii anugu la usallii, waan tukan buu yidhi, bikum, idinkaan idin tukan, yani min ajlikum, wamaa uriidu salaata, salaad ma doonahayo. Usallii, waan tukan, kayfa sidii ra'aytu aan ku arkay rasuula Allahi sala alla alay wasalam yusallii, rasuulku sidaan ku arkay isagoo tukanaya ayaan u tukanaya. Min ajlikumna weeyaano, ma aha aniga maarata maxay ahayday inaan salaad rabo ma ahee, ujeeddadii waxa wey inaan idan baro rasuulku si uu tukan jiray sal ly slam. Ayib. Baabu ahli lcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Dadka cilmiga leh iyo fadliga, yani fadliga waxa xagga daacada ayaa lagu kala fadli badan yahay. Lacag maaha tan meesha, lacagta maaha, waa xagga maarata cilmiga iyo daacada iyo wanaagga iyo dhowrsoonaanta iyo taa weeyaan. Iyagaa ku xaqnimo le baa la yidhi inay dadka ay tukiyaan. Can Caaishata radi Allahu canha xadiida muru Abaa Bakrin, dadka amra Abubakar falyusalli binnaasi, taqadama, waa soo hormaray wey. Wa fii hadihi riwaaya waxay ku sugan qaalad waxay qultu waxaan idhi: ina Abaa Bakrin idaa qaama fii maqaamika, hadduu meeshaada istaago, lam yusmic innaas, dadka ma maqashiinayo, min albukaa'i, oohin darteed. Famur amar Cumar, Cumar amaroo, falyusalli binnaas, dadka tukiyo. Qaala Caaishatu waxay tii: faqultu lixafsa, waxaan ku idhi: quulu lahu, iyadana saasoo kale u dheh nabiga, ina Abaa Bakrin idaa qaama fii maqaamika lam yusmic innaas, dadka ma maqashiyo, min albukaa'i, famur Cumar falyusalli binnaasi, sidaa ku dheh baan idhi Caaishana ee Xafsana. Fafacalat Xafsatu, Xafsa sidii bay samaysay. Faqaala rasuulu llahi, rasuulku wuxuu yidhi: mah, joogsada buu yidhi, okfaf, reebtooma, joojiya hadalka, joojiya. Ina kuna idinku, laantunna idinku, waa ta'kiid weeye, sawaaxiba Yuusuf, Nabi Yuusuf kuwii saaxiibka la ahaa ayaa tihiin. Muru amra Ababakrin falyusalli binnaas, dadka tukiyo. Marka waxa weeye ujeeddadu Abubakar fadli uu dadka dheeraa weeyaan, waana meelaha laga qaata Abubakar inuu ugu xaq lahaa imaamnimada. Ayib. Marka Abubakar waxaa loo hormariyey waa fadligiisa, saabiqatahu lilislaam, fahamkiisa, maarata maxaa dadaalkiisa, wanaagiisa, khayrkiisa. Waxayna daliil u tahay inuu axaqu naas, maxaa yeelay salaadii baa lagaga tegay oo looga oo hogaaminayay ummadda, salaadeedii ayuu hogaaminayay. Marka saasaa maarata maxay ahayday yaa loogaga tegayoo khilaafadiina sidaas ugu qabtay. Waxay tidhi kan shaarixi ma dhigaaye, faqaalat Xafsatu waxay licaisha: maa kuntu, ma ahayn, liusiiba tii asiibta minka xaggaaga khayran, khayrba kaama hela bay tiri. Mar kastood ma ili dirtid dhibumaad igu ridi bay tiri. Ilan tu horaa jirtay oo maarata maxay ay ku riday oo mas'aladii maarata maxay ahayday malabkii ay maarata ka manciyeen ayaa iyaduna jirtay, waa inoo iman doonaaye, yaa iyaduna jirtay wey. Oo ay tiri maarata maxay iyadii iyo maarata Sawdi iyo gruubkii ay iyadu maamulaysay Caaisha ayay tiri saa dhaha. Can Anasin radia Allahu canhu ana Abaa Bakrin kaana wuxuu yusallii kii tukanaya bihim iyaga, yani saxaabada, fii wajaci nabiyi sal sl nabiga xanuunkiisii, alladii wajacaasoo tuwufiya fiihi rasuulku uu dhintay, xataa idaa kaana yowma alitnayn, maalin isniina markay ahaatay, wahum iyagu sufuufun ay safan yihiin fi salaati salaada, fakashafa annabiyu sal ly slam, nabigu waa fayday, sidra xujratihi, xujradiisa asturkeedii, yani daaheedii, yanduru isagoo fiirinaya ilayna, xagga naga soo fiirinaya, wahuwa qaa'imun uu taagan yahay, kaana wajha wejigiisa waxaad moodaa waraqatu musxafin, maaragtay musxaf yani buug baa hadda laga wadaa ama kitaab warqadiis cadiinka suu wejigiisa u dhalaalayo. Uma tabasama rasuulku waa muusooday, yadxaku isagoo qoslahaya, sida aan maarata salaada isugu aadan tahay iyo maarata siday u fahmeen iyo siday u qaateen iyo siday u laazimahayaan ayuu maarata maxay ku farxay. Fahamamnaa, waxaanu doonnay buu yidhi, an naftatina, inaanu fitnowdo, min alfaraxi, farax dartii, biru'yati nabiyi sal alla alay slam, nabiga araggiisi farax aanu farxnay ayaanu ka baqnay bay tii, yaanu ka baqnay buu yidhi, inaanu fitno salaadaba inaan ka baxno yacnoon xagga nabiga yacnaan ka baqnay bay yaan ka baqnay buu yidhi. Fanakasa Abubakr, Abubakar dib cagta u qabtay, cagtu dib u qabtay, calaa caqibayhi, tartiibu gadaal u socday, liyasila inuu gaadho Asafa, safka. Wadanna wuxuu maleeyay Abubakar ana nabiya sal ly slam nabigu khaarijun inuu soo baxay ila salaati, ilan gurigii waxa isku dhegan iyo masaajidkaa isku dhegane. Markaasuu marka saasuu usoo fiiriyey wejigiisa markay arkeen, dabcan salaadaas salaad subax inay ahayd bay u badan tahay. Marka Abubakar dib buu u qabtay si inuu nabigu soo baxayo oo uu maarata maxay ahayd salaadda imanayo u maleeyey, khaarijun ila salaat. Fa ashaara, wuu ishaaray rasuulku ilayna annaga, wuxuu noo ishaaray nabigu, annabiyu sal slam wuxuu noo ishaaray an itimu salaatakum, salaadiin dhammaystirta.
Waarkaa waa sii daayey asitra, sida asturkii maar daahiina waa sii daayey. Fatuwufiya min yowmihi, maalinkii buu dhintay rasuulku sal slam, isla maalinkii ayuu dhintay. Marka Abubakar waa laga tegay ahlulfadli, isaga ahaa, isagaan ugu fadli badnaa cinda ahlisunna waljamaca. Afdalu nnaasi bacda annabiyi sal lla ly slam fi hadihi lumma inuu yahay Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali, saa inay yihiin ayay yay maaratay Ahlu Sunna aaminsan yihiin. Walow bacdu ala'ima ay isu qabtaan Cuthmaan iyo Cali xoogaa yaroo keooda fadli badan, laakiin Abubakar iyo Cumar inay ugu fadli badan yihiin ummaddan, taas iyada layskuma haysta wey. Ayib, baabu wuxuu baab yahay man dakhala, ninkii soo gala, liyu'ma annaasa, dadku imaam u noqdo. Fa jaa'a alimaamu alawalu, imaamkii hore ayaa yimi, fata'akhara, imaamkii rasmiga ahaa, imaamkii oo ku jira ayuu imaamka oo ninbaa maarata maxay waa aragteen, waa la kacaa dadku moogta hadde. Markaynu kacnay ayaa la yidhi hebelow gal, wara Axmedow na hogaami baa la yidhi, bal salaadana tukiyo, waa galay. Imaamkii baa rasmigaa baa yimid, Sheekh ma sheekhi baa yimid. Marka muxuu samayn? Taasaa laga hadlaya. Can Sahl bni Sacdin Saacidiy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam dahaba, waa tegey, ilaa Bani Camr bni Cawf. Rasuulku nimankaa reer Bani Camr bni Cawfa ayuu aaday. Waa niman Ansaar ahaayo, ree Aws ahaayo, waxay deganaayeen meesha Quba la yidhaahdo ayay deganaan. Xoogaa baa dhexdooda ka dhexdhaco, waa isku dhaceen, xoogaa khilaaf baa jiray. Liyuslixa baynahum, inuu maaragtay soo islaaxiyo oo soo heshiisiiyo ayuu rasuulku aaday. Faxaanad, waxaa galay, asalaatu, salaada waqtigeeda baa galay. Fa jaa'a almu'adinu, mu'adinkii baa yimid, Abubakar buu u yimid. Faqaala, waa Bilaal weeye, kolkii horeba kala dardaarmay baa la leeyahay rasuulku sal slam, oo haddaan iman waayo ama aan daaho, dadka Abubakar ha tukiye buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi mu'adinkii, waa Bilaale, atusalli linnaas, dadka ma tukanaysaa? Fa uqiima, aan aqimo, aanu aqime, dadka ma tukin buu yidhi. Qaala nacam buu yidhi, haa Abubakar. Fasallaa dadka waqti markii waqtigii la tukan lahaa baa jooga. Fasallaa Abubakar, Abubakar dadkii buu tukiyey. Fa jaa'a rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waa yimi, waa ragcaddii hore waa soo gaaray rasuulku. Wannaasu fi salaat, salaada ay ku jiraan. Fatakhallasa, waa soo dhex maray rasuulku sal ly slam, dadkii buu soo dhex maray. Xataa waqafa fi safi, safkii hore ayuu yimid. Fasafiqa annaasu, fasafaqa annaasu, dadkii way sacbiyeen, sacbaha isla dhaceen, sacbada isla dhaceen. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa laa yaltafitu fii salaatihi, hadduu salaad galo caalamka uu ka tegi jiro, khushuucda iyo Ilaahay cadamadiisa weynaanteeda ayaa qalbigiisa ku weynay, markaasuu ka tegi jiray, muuna waxba milcisan jirin. Ayib, falama aktara annaasu, dadkii markay badiyeen atasfiiqa, sacbadhowgii, iltafata, waa soo milicsado. Fara'aa, wuu arkay rasuululahi sal slam, rasuulkii buu arkay. Fara'aa, wuxuu arkay rasuul Allahi sal, rasuulka Ilahi baa arkay, Abubakar baa arkay. Saa milcisu oo dee gadaala ilen laabta inaad soo jeediso laguma ogola, laakiin kurka inaad wax yar saa tiraahdo waa lagu ogoliyay, salaad kuma burayso. Fa ashaara ilayhi rasuulullahi sal, rasuulku wuxuu ishaaray, gacanta ugu ashaaray, anan kuf, nagow, makaanaka, meeshaada ahaw, salaadda hogaami, macnaha ku jir weeyaanoo wad maaragtay salaada. Farafaca Abubakar, Abubakar buu qaaday radiallahu canhu yaday, gacmo kor qaaday. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, calaa maa amarahu, wuxuu amray bihi rasuulullahi sal slam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray buu ku mahadiyey. Alxamdu lilah min dalika, arrinkaas in rasuulkuba yidhi isagoo idaba taagan dadka tuku i yidhi, waa manzilo weyn buu leeyahy, Ilahay buu ku mahadinaya, waana manzilo weyn, laa shaka fi dalik. Uma istaakhara Abubakar, Abubakar dib buu u soo baxay, xataa istawaa, isagu muuna soo jeedsanine, gadaal gadaal buu u socday. Ilan ruux hadduu qablada ka soo jeedsado salaaddu way buraysaa, ilaa inay duruuf adag jirto, sida dagaal in lagu jiro oo kale mooyaano, marka xaaladdu ay xun tahay mooyaane. Xataa istawaa, ilaa uu la sinmay fi safi, safkii. Wataqadama, waa hormaray rasuulullahi sal slam, rasuulku waa hormaray, salaaddii buu maarata dadkii hogaamiyey. Fasallaa, dadkii buu tukiyey. Marka imaamka waxaa weeye waa lagala wareegi karaa imaamkii asalka ahaa hadduu yimaado isagoo ku jira, inuu intay aayar kala wareegaan imaamka uu soo galo, isna uu dib u noqdo oo maarata salaadda uu wado, dhib male, wax dhib male. Qaala Abubakar qaam maa yahay. Falama insarafa, markuu rasuulka baxay salaaddii, qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad ku nagaatid meeshaada oo dadka hogaamisid salaadda aad imaamnimadaada wadid, id waqti amartuka, mar haddaan ku amray inaad imaamnimada sii wadid oo dadka hogaamisid, maxaa kuu diiday? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana, uma ahayn, libna Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa, Abi Quxaafa abihi baa maarata lagu manaanaysi jiray, Cuthmaan baa la odhan jiray abihii, laakiin Abu Quxaafa caanku ahaayo maarata maxay waa kunyadiisa wey. Uma ahayn an yusallii, inuu maarata tukiyo, inuu ku tukiyo oo dadka tukiyo, bayna yaday rasuulillahi sal slam, rasuulka hortiisa inuu hogaamiyo oo dadka imaam u noqdo uma habboona. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku sala alla alay slam wuxuu yidhi: maa lii, maxaa idiin sugnaa, maa lii, maxaa ii sugnaadayo, ra'aytuk, baan idiin arkay, Agtartum inaad badiseen atasfiiqa. War maxaa dhacay? Waan idin arkaaye, maxaan idin arkaa idinka oo sacbadhowga faraha badinayo, gamcaha isla dhacaya. Man naabahu shayun, ninka uu ku soo dariyo shay fii salaatihi, wax uunuu ku soo dariyey sababu ama imaamku ha khaldamo, in la baraarujiyo la rabo, ama cilaad kaleba ha timaadee, falyusabbix, ha tasbiixsado, subxaana Allah ha yidhaahdo. Fainahu idaa sabbaxa, hadduu subxaana Allah yidhaahdo, iltufita ilayhi, waa la soo milicsanoo imaamkuu soo fiirin weeyaan tasbiix. Wa inama tasfiiqu, sacabadhowgu, linnisaa'i, haweenkaa iskale wey. Haweenka iyaga hadalkooda iyo inay kor u qaadaan iyo lama rabee, iyaga maarata maadaama masjidkii lagu wada jiro, iyaga inay sacabka isku dhuftaan ayay leeyihiin, iyagaa loo ogol yahay. Amaa ragga looma ogola inay maarata maxay ahayd sacabadhowga looma ogole, waxaa loo ogol yahay inay subxaana Allah yidhahdaan. Waad aragteen imaamka hadduu khaldamo ama uu xilmaamo, waad ogtihiin in subxaana Allah la leeyahay. Marka subxaana Allah markii la yidhahdo, imaamku uu garan in waxbaa khaldamay, ama ha isxusuusto isagu ama yuuna isxusuusanin. Marar waxaa laga yaaba imaamku inuu is yar hilmaamo oo maxaa loo tasbiixsanayo garan waayo. Sheekh kitaabka noo akhrin jiray, Allah yarxamu, Sheekh Xuseen Warsame, yaa wuxuu iyadoo jaamaca islaamiya la joogo, jaamacad Madiina, jaamaca islaamiya la joogo, ayaa imaamkii yaa wuxuu yidhi yaa ragcaddii ugu dambaysay markuu hal sujuud uu sujuuday, uu sujuuddii labaad yuu geli yuu hilmaamay buuri. Taxiyaad buu iska fadhiistay, tashahud buu galay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan. Imaamku wuxuu og yahay afartii ragcadood inuu dhameeyey, laakiin ma dareensan inuu sujuud ka tegey oo sujuud harsan tahay. Imaamku markuu og yahay afar ragcadood inuu dhameeyey, miyuu kici? Wuu iska fadhigiisa iska waday, arrintii way waxaysantay. Markaasaa yaa wuxuu yidhi nin baa marka hadlay buuri. Markaasuu yidhi asajdatu thaaniya buu yidhi, war sujuuddii labaad bay limaantay. Markaasuu sujuuday oo kadibna markuu salaadii taxiyaadku sujuud wuu la yimid oo salaaddii baa laga baxay. Markii laga baxaa la isqabsaday buu salaadaadu waa baatil, hore waad hadashay. Marka isna wuxuu ku dooday buu yidhi fii madhabina alkalaam limaslaxati salaad laa yubdilu salaad. Annaga madhabkanaga salaad ood salaad maslaxatu salaad haddaad u hadashid maarata maxay salaadda ma burinaysaa la yidhi. Yuu yidhi ku dooday. Marka ee tasbiixda saasay maarata leedahay, waxayna tusinaysaa fadliga Abubakar leeyahayna, wayna tusinaysaa inuuba rasuulka sal isagoo jooga uu kaga tegay. Wallahu aclam, sala Allah.